Wax laydinka aqbalaya maahan, wax laydinka yeelaya maahan. Dowladda dhexey, amniga dalka iyo soodimaha Soomaaliya mas-uuliyaddu idinka saaran tahay. Dowladda Koonfur Galbeed mine ilaamaa ku gacan siiya.
Sideedda degmo oo Shabeellaha Hoos uu ka kooban yahay waxay hoos tagaysaa Koonfur Galbeed bay ka mid tahay.
Reer Marko, magaciina ilaashada. Reer Marko, sharaftiina ilaashada.
Intii waantooweys oo waanada qaadanaysa magaciisii ka joog hala dhaho, intii kalena.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si adag uga hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaasha ayaa sheegay in sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose ay qayb ka ahaayeen dhisidda nidaamka dawliga, islamarkaana ay sheegeen in arrimaha ka taagan magaalada Marka iyo hareeraheeda ay wataan siyaasiyiin dana gaar ah ka leh, iyagoona shacabka magaalada iyo waxgaradka magaalada Marka ugu baaqay inay ilaashadaan nidaamka dawliga, islamarkaana sharaftooda ay ilaaliyaan, islamarkaana ugu baaqay inay u midoobaan ka shaqaynta nabadda iyo horumarka gobolka.
Degmo oo Shabeellaha Hoos uu ka kooban yahay waxay hoos tagaysaa Koonfur Galbeed bay ka mid tahay. Madaxweynaan leenahay oo waxaan leenahay wasiiraan leenahay, maamul baarlamaanaan leenahay, wax walbaan leenahay. Degmadaas maamul baa ka jira, madaxaa joogta. Madaxdaas maanta meesha haddii ay dhahayaan mana la soo gelayo, xaggee laga soo magacaabay? Xoog may meesha ku qabsadeen? Ayaga maa tegey? Soo dowlad ma geyn? Dowladdii geysay hoos tagayaan. Dowladdaas inay ka amar qaataan ay ka dambeeyaan ayaan ogolnahay. Fidnaday nagu abuurayaan, balaayay nagu abuurin. Degmadan Shabeellaha Hoosena dagaal uma baahna, qabiil qabiil ku dheganna ma ogolin, ma jiro. Ayagana haddii coqdo noocaas haysana waxaa u furan abashaa u furan. Koonfur Galbeed dowlay leedahay, maamulay leedahay, maamulkeeda waxaasay la xiriireen u dacwoonayaan. Haddii ay macnaha taa ay ku qanacsaneen, dowladda dhexaa jirto ay u doodi karaan. Laakiin waxbaan la go'ayay meelaan qaadaa ma ah, degmadan anaa qaadanaya raranaya adoo yiray lamid tahay.
Waxaan rabnaa walaalaheen gobolka noo degan, gobolka Marka waan ognahay waxa waaye xuduntii gobolka Shabeellada Hoose waayo. Annagu maamul sidiisaba waxaan ognahay maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne ka yahay Sheekh Aadan Madoobe, oo guddoomiye gobol uu ka yahay ninka la yidhaahdo CD. Ma aqbaleyno in macnaha maamulka gobolka iyo wasiiradii iyo haddii ay maamulka walaalaheen ay gobolka Marka nimanka dega ama ay dhib qabaan ama ay wax tabanayaan, waxay xaq u leeyihiin in ay dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda ay kala fadhiistaan Koonfur Galbeed.
Ma aha in loo diido maamulkii gobolka ma soo geli karto magaalada Marko, degmo ma noqoto maamul. Waxaan rabnaa inaan u sheegno walaalaheen reer Marko inay ka digtoonaadaan qoriga caaradiisa.
Qola waxay leedahay waxaan nahay dowlad, qola waxay leedahay cabashaan qabnaa, qola waxay leedahay beeraha naga maqan, qolba qola waxay leedahay reer hebelaa saas la yeelay. Waxaan rabnaa reer Markow, walaalayaalow, waxaana deeqda oo dowladnimada. Aniga xildhibaanka ugu matalay Koonfur Galbeed markaa laga soo doorto.
Asal horeeto gobolka Shabeellada Hoose magaalo madax waxaa u ahayd oo qalbigiisa ahayd Marko. Markana waxay ka wada dhexaysay inta gobolka Shabeellada Hoose oo wada degan. Waxaanu nahay walaalaheen gobolka Shabeellada Hoose nala degan oo Marka aan isla degannahay oo naga wada dhexayso. Xibintaasaan nahay. Xibintaas waxaa waaye inta waa iskaaga xiranna, farana way leedahay, gacantana waxay wax celisaa marka oo la isku keenay waxtar leedahay.
Waxaas wax sharciya maahan, wax laydinka aqbalaya maahan, wax laydinka yeelaya maahan. Dowladda dhexey, amniga dalka iyo soodimaha Soomaaliya mas-uuliyaddu idinka saaran tahay. Dowladda Koonfur Galbeed mine ilaamaa ku gacan siiya, xoojiya.
Meesha waxaa jooga hay-adihii amniga dowladda, meeshay joogaan militarigii baa jooga, nabad sugidii baa joogta, booliskiyaa jooga. Hawshii meeshay u joogaan waa in dowladda iyo nidaamka meesha looga ay ka shaqeeyaan waaye. Marka anigu ma garan karo in maanta hay-adihii dadkii meesha u sarreeyay qarankii, wufuud ka socota qaranka ee ka socota Koonfur Galbeed hoos tagtaa qarankana, in la yidhaahdo meeshaas ma aadi kartiin, raggii ammaanka isha meesha u xilsaarnaayeen ay indhaha ka fiirsadaan. Taas su-aashaas waxaan ka rabnaa inaan weydiino dowladda dhexe, waa inaan jawaabteeda keenlaan rabnaa. Taas waa mid. Mid kale waxaan rabaa baaq waxaan u diraa madaxweyne hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo cusub, Sheekh Aadanow.
Koonfur Galbeed Ilaahay baa maanta ku keenay, ku makaniyey. Nin waay arigoo khabiirna waa tahay. Gobolkan Shabeellada Hoos cuqaashiisa waa kuwaan, waa fadhiyaan, waxay diyaar u yihiin nooc walba maslaxa lagu raadinayo, diyaar bay u yihiin. Waanu istaagnay, waana tabliiqaynaynaa. Waxaan kaa rabnaa si miirqaba, xigtasnimo leh, caaqilnimo ah, way arag baa tahay in loo wajaho arrintaas, aadan ka seexanin, waa kaa codsanaynaa.
Ku-xigeenkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deegaankiisu doorashadiisu tahay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada markaa la yidhi ma imaan kartid. Intaasoo dhan waa maqlaynin. Maamul baa laga sameeyey Marka gudaheed oo aan maqlaynin. Gudoomiyaha, hogaamiyaha kumeel, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nur, waxaan ka codsanaynaa dhibaatada gobolkaas Shabeellaha Hoose. Sawirkaagiyaa lagu gubay, ma calankii Koonfur Galbeedaa lagu gubay, salaadiintii baa loo diiday, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka federaalka loo diiday. Maanta waxay maraysaa in haddana la dhaho guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose ma imaan karo. Wax loo dulqaadan kara maaha. Koonfur Galbeed adaa hogaamiye ka ah, waxaad xildhibaano 90 ahaa agtaada jooga, golihii wasiiradayaa jooga. Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe waxaan ugu baaqayaa inuu arrinkaas wax ka qabto, soo farageliyo, guddiyo u soo diro, dadkaas la hadlo. Intii waantooweys oo waantoow oo waanada qaadanaysa oo dhibaatada magaciisii ka joog ha la dhaho, intii kalena gacan sharci ah ha lagu qabto. Waayo guddoomiye oday ah, dadka waa kala taqaanaa. Marko iyo gobolka Shabeellaha Hoose waa ku sugaysaa. Arrintaas wax ka qabo. Shirka khamiislaha ee soo aadan arrintan ugu hadal, baaqeena tixgeli, guddiyo soo dir. Arrintaas dhaqankii gobolka Shabeellaha Hoose oo ugu horeeyo salaadiintii oo saxiixayaasha ahaa oo gobolka Shabeellaha Hoose dhammaantood iyo wasiiradaada, iyo hadday suurtagal tahay wafdi culus u soo dir.
Cabdifitaax Cali Cumar, telefishinka caalamiga S24.